Ku maqnayd waxay islahayd Dhulbahantaad caayaysaa, Sool iyo Sanaag Isaaq baa iskaleba islahayd. Way soo heestay, ka xaaxaabi. Heesta laguu dhiibay waa koobi, tolkaana eed baad ka gashay. Ahey, Islaam baa hadda kahor ku maahmaahday, dabana iima fayoobay tiri, owlaadna ma hayo. Nin bay guursatay, wax ka dhalaa la waayey, ku kaley guursatay, ku kaley guursatay. Macnaha islaamtu ma dhalays bay ahayd. Markii dambe ku maahmaahday, dabana iima fayoobo oo dabadaydiimaba fayoobaba, awlaadna ma hayay tiri. Si loo garaacayay nalka demi gegta si loogu hayay, ilmana ma hayso, dabadiina macnaha ma fayoobo oo waxaa weeye ahey cashir baa loo dhigay. Marka tolkaana eed baad ka gashay, hees koobi ana waad soo qaaday, faartiina waan kaa daba keenay, adigay kuu taallaa. Macnaha ceebowday, hees koobi ah dad dhintay ay leeyihiin baa halkaa la soo fadhiisanaysaa. Macnaha fanaan baanahay, ina adeer fanaan ma tihide, heesaha dadka dhintay ha kaa baxsadaan. Warnima fariinta inaad iga gaadhsiiseen baan u malaynaya gabadhaas. Heesaha dadka dhintay malyuunmaanka ha kaa badbaadaan, ina adeer. Ahey, Mareexaan fanaana horeba maanaan oo arkina, ma haddaan arkayna Mareexaan fanaana? Maba heesaanbe. Heesaha dadka dhintay iska daa. Heesaha dadka dhintay hal nin baa la ogol yahay inuu qaado, waa Iidla Yare. Ninkaas wuxuu wataa warqad fasax haystaa la yidhaahdaa. Dadka dhintay qof noolba heestiisa ma qaado, qof kastoo dhinta heesihiisa Iidlaa qaada. Aduma Iidlaa tahay? Xafiiskee kuu soo saxeexa inaad hees ogaadeena soo xadid? Wax badan baan dooni jiray inaan Sool iyo Sanaag, bal hadda eeg, wax badan baan dooni jiray inaan Jigjiga dhex tago, inaan Goday durbaanka ku tumo. Wixii wayba bedeshayba, Somaliland bay ka dhigtayba. Ina adeer, ceeb iyo calaf la-aan baa kugu dhacday, tolkaana eed baad ka gashay oo Dhulbahanta iyo Daarood oo dhan baad cayday ood eed ka gashay. Hees koobi ana halkaasaad la soo fadhiisatay. Waxaan arkaya Sharma Boy oo dhahaya naagteeda ha laga dheeraado, naagteeda ha laga no. Sharma Boy, naagtaada cid haysata ma laha. Sharma Boy, naagtaada cid haysata ma laha. Iyadaa heese dad leeya soo xaday naagtaada, iyadaa heese koobi ah soo qaaday, hees ogaadeenay soo xaday. Raaligelin ka soo bixi, Sharma Boy. Heesaha aad naga xadaysaanna noo daa. Ahey, xaaskaaga inay heesaha dadka xaddo. War ukaadi, war ma madaxweynihii Daarood baan ujeedaa? Bas indhahayga. War ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye. Anu hal madaxweyne aqoonsanayo, janaraalka Aarka Sanaag waan ku wataa. Madaxweynaha beesha Harti Aarka Sanaag waan ku taageersanahay. Shalayna waad arkaysay, waan kula dhintay baan ku yidhi, waan kula dhintay. Ahey, Majeerteen waa isoo waceen, kaale qolkanaga imow, kaale qolkanaga imow. Ilaahay baan ku dhaartay, 120 qof baa iisoo sheergaraysay. Xuseen soo qabta, ha loo yeedho, ha noo hambalyeeyay Majeerteenkii o dhan. Madaxweynihiinu waa wiilka Warsangeli. $40,000 baad iska khasaarayseen. Bari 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 bari, Xuseen Owji meeluu joogo madaxweyne ka noqon maysaan. $40,000, wariyaa, halkii malyan waa $10,000 baa iska khasaarayseen. Bari bari waad khasaarteen. Shalay $50,000 baad dirteen. Wax aad doorateenna mala, waxbaba kama jiraba. Wax aad doorateen oo Ilaahay abuurta ma jirto. Madaxweynaha beesha Harti waa Aarka Sanaag weeye, wiilka Warsangelinyo. Waxbana kama bedeli kartaan. Qaata amarkayga, Warsangeli ku daba faylanayahow. Hadal badan haan ma buuxsho. Ahay, aniga ninkaasaan madaxweynaha beesha Harti, ninkaasaan anigu u aqaanaa sida caadiga niyo. Ahay, Warsangeli baa madaxweyne idiin ah, ku daba fayla. Qabyaaladda iska daaya, macnaha qabyaaladda hala daayo. Majeerteenoo maalin kasta $40,000 dira, anna baraankii baa idinka dhigayaa. Maalin kasta $50,000 qof ku cumaamada, anna baraankii baa idinka dhigayaa. Lacagta aad khasaarinaysaan kolleyba anigaa baraankii ka dhigaye. Warniyo how, lacagta baraankiiga ka daaya. Ahay, caruurihiinna u dirsada, Qardho iyo Qandala u dirsada lacagtan aad ku ciyaaraysaan. Macnaha cid idan aqoonsanaysa ma laha. Qof Majeerteena 2030-ka inta laga gaadhayo, qof Majeerteena oo xil loo dhiibayo oo meel fadhiisanaya ma jiro niyo. Waana go-aan anigu aan ku gaadhay. Faankiinni baa batay. Boowe boowe soo deg, boowe waxbaa bak yidhi. Adduun intaad boowe boowe lahaydeen baa la idinka faa'iidaystay. Ilma adeerayaalo, 2030-ka inta laga gaadhayo qof Majeerteen ah oo xil qaban kara ma jiro. Warsangeli suldaamada Daarood ku daba fayla. Arka Warsangeli baa mas-uul idinka ah. Haddaad maanta isoo caydaan aad igu soo dhigtaan, asaga idinka dacoonaya. Aniga madaxweynihiinni baa jooga, isdejiya. Ahay, heesaha la xadayana hala joojiyo. Ogaadeen heestoodii Mareexaan baa xaday, waana soo qabtay, waan soo qabtay aabbo walle.
Ahay, laandheerayaashii Ogaadeen baa soo galay. Mukhtaar, aad baa kuu salaamaya, my brother. Annaga waxba nagama dhintaan, macnaha annaga waxba nagama dhintaan. Ahay, haddaad moodaysaan annaga inuu wax naga dhinto, annaga Ogaadeen baa nala yidhahdaa, waxba nagama dhinto. Heestaana gabadhu way naga soo xaday. Mareexaanow, heesaha Ogaadeen inaad xaddaan baad bilowdeen, weliba aad Dhulbahanta ku caydaan. Heesaha annaga intaad xaddaan baad haddana dad ku sii caaysan, Dhulbahantaad u gafaysaan. Sool iyo Sanaag rag baa u dhintay, 700 oo wiil baa god oogu jira, 700 oo wiil oo Hartiya god u galay. Ahay, inaadna xadid oo dad aan tolnahay kusii aflagaadaysid kaa yeeli mayno. Sharma Boyna waa cabtoy, cabtoy dhalay oo buufinta caboo sakhraana, waxba kuuma taraya Sharma Boy. Isagiibaa 5-tan shilin maraq shiishiid ku gado. Ahey, cajiinka maanta anaa kaa dhaqaaba ku qaba oo ninku ah, waxba yuun dhiiqa ku gelinina. Heesaha dadka aad xadaysid, Ilaahay ka cabsadaa. 5-tan shilin shiishiid ku gada, cajiinka maanta anaa kaa dhaqa, kaasaa hadda ku dhahaya fanaan baan ahay macnaha. Ahay, Ilaahay ha laga cabsado, dadkana heesahooda ha loo daayo. Mareexaanow, xishooda. Mareexaanow, xishooda. Ilma adeeryaalo, xatooyada iyo tuuganimada fanka aad ku haysaan, xatooyada iyo tuuganimada fanka aad ku haysaan joojiya, joojiya. Mareexaanow, ilma adeeryaalo, dadkaad xadaysaan daaya. Wariye, qof fanaan Mareexaana weligay ma arkin be. Waa fanaankii iigu horreeyo Mareexaana oo haddana wax xadaya dadkoo soo jeeda. Annaga waxba nagama dhintaan, Ogaadeen baan nahay, wax annaga waa ilaashanaynaa. Ogaadeenna intuu Xuseen Ogaadeen nool yahay lama dhacayo Ogaadeen. Cagdheeray, inta ani halkaa idiin joogo in la idin dhaco xaaraan bay ka tahay. Niyahu, ani tolkay Ogaadeen hadday i wadan lahaayeen, waa reer aan social mediaha fahansanayn, waa reer aan update ahayn, waa reer ani igu wada dhacsan. Maanta Ogaadeen ani hadday i wadan lahaayeen, ummadda Ilaahay oo dhan baan baraankii ka wada dhigi lahaa, waan wada layn lahaa, waan wada gumaysan lahaa. Niyo waryaa, Aarka Sanaag xalay madaxweyne loo doortay. Ani hadda markaa Ogaadeen u tagana waxay dhahayaan waa dhiiqaysataa, dhiiqaystaa tahay. Horta niyo wax fahma, reer kasta doqonkoodii bay wataan, ama koodii xumaa iyo koodii fiicnaa. Ogaadeenow, xalay waa arkaysaan Aarka Sanaag reerkoodii milyan bay ku cimaamadeen. Anigana ilaa 90-kaba dhiiqaystaa taheena daa kanaa taheena. Goormaad ani i wadanaysaanoo mataqaanaaye aad milyan iyo malaayiin igu dhufanaysaan? Ma qof aniga iga afdheer baa social mediaha jooga? Waxaan TikTok jooga anaa wada, waa wada mayd, waa dad aan wada karbaashay, dad aan beerka ka wada garaaco weeye. Ogaadeenow, ani goorma intaad i cimaamadaan aad anigana milyankayga igu dhufanaysaan? Aarka Sanaag oo Warsangeliya xalay horteeda lagu cimaamaday, dhiiqaysta ma aha miya? Macnaha ma dhiiqaysta miya Aarka Sanaag? Isagoo dhiiqaysta madaxweyne laga dhigay. Daraad ma ahayd shalay malyuunmaankuu caayi, maantana madaxweyne weeye. Reerkaan ka dhashayna waxay ku leeyihiin dhiiqada markaad ka soo baxda ay noo ahaato. Ogaadeeno, wax fahma. Ani maalintaad i weydaan waa maalintaad jabaysaan, waad jabaysaan. Ani haddaa idinka tago, cimaamadayda soo dhajiya. Anu kolley horta ree Warfaa waan wataa. Ay, ree Warfaa isku duuban baa horta anu wataa. Horta anu reerka aan ku tashado mar weligeyna aanan caayin ee Ogaadeena waa ree Warfaa. Waxaa weeyaan boqortooyada Warfaa Kingdom. Niyo reerka libaaxna kuma qaato, diyaaradna kuma qaato. Waan la soo koray, waan ka imaaday, waa tolkay. Ree Warfaa baan ugu jeclahay Ogaadeen. Igamana war hayaan ree Warfaa aniga, wax ay iga ogyihiin ma laha. Weligii libaax ima soo dirin, diyaaradna aniga ima soo diraan. Laakiin ree Warfaa ilaa anoo jecel baa lay dhalayba aniga. Maalinta aa ilmaha sama dhaho Warfaa, Warfaa anoo leba horta lay dhalay. Horta reerka anu waan wataa, la igumana diro aniga ree Warfaa. Axmed Madoobaan difaaca 20 sano, $100na ani iima soo diro, weligay waan difaacaa. Haye, shidaal iguma shubtaan. Ilaahay unbaa yidhaahdo kuwan maaragtaa waa dadkaagii, war kuwan maaragtaa waa dadkaagii. Ree Warfaa, geemkayga soo dhajiya. Haddiiba Aarka Sanaag madaxweyne laga dhigay dhooqaystihii weynaa, marba hadday reerkoodii intay cimaamadeen ay madaxweyne ka dhigeen, nacalaa shaydaan ku yaalle. Dhooqaysto kasta reerkoodii baa sharfay eh, anu reer milihi miyaa Ogaadeeno? War dhiiqaysto kasta reerkoodii baa madaxweyne ka dhigaye Ogaadeenow, shaxda fahma. Gulwada aad baan kuu salaamayaa, abwaankaygii baa halkaa joogaday. Abwaan Gulwada aad baan kuu salaamayaa. War yaa Ilaahay, war dhiiqaysto kasta reerkoodiibaa wata e ma ay wadataan Ogaadeenow? War nin aan, war reer aan dhiiqaysta lahayn ma jiro, reer aan dhiiqaysta lahayn Ogaadeeno ma jiro. Wiilkiinii baana nacalaa shaydaan ku yaalle. Dhiigu biyo maaha. Geemkayga iyo cimaamadkayga Tookadan soo socota ama Ogaadeen ha la ii doorto ama kuumadaha la ii doorto, musharax baan ahay madaxweyneha. 5-tayda milyanna iska diyaariya reer Warfaayo. Ahay, war yaa Ilaahay yaqaana, reer ayagiiba iswada dagaalaya. Makaahil iyo reer Cabdillah isku dhegan, kuwii kale kuwii kale ku dhegan. Anu waxaa ma rabo, anu waxaan rabaa cagdheer isku duuban baan rabaa, cagdheer isku duuban oo dhaantada isla jaangoynayso, hal mar isla jebinaysaan rabaa. Cagdheer shaarubaha iska leefayso, iswada jecel baan rabaa. Cagdheer iscaayayso, isku wada dhegan ma rabo. Qolka share gareeya horta bal. Share-tu meeqay maraysaa day? Share-tu meeqay maraysaa? Iga eeg kaas day. Haye, share-ta cadaaba cadaaba. Wariyaa Ilaahay yaqaana. Xabsa, aad baa kuu salaamaya walaashay. Cimaamadkayga kasoo qayb gal Xabsay, cimaamadkayga Xabsay kasoo qayb gal. Kaagaba waan imaadaaye. Odaygu maalmahan waa shiiday, waxba ma hayo maalmahan. Level 37 baan taaganahay, level 37 ka dhaqaaqi lahay, 40-kii mar horaan geli lahaa. Inkastoo maalin dhawata milyan intaan diray oo levelku iga xidhnaa, ma arkinin. 40-ka mar hore waa horaan geli lahaa. Habeen kastoo ciyaaro levelku waa ii xidhan yahay, garan maayo, meel baa la iga soo habaaraa. Level 37 ka dhaqaaqi lahaa. War ilma adeerayaalow, iga soo garbaxa. Ogaadeenow, dhiiqaysta kasta reerkoodii baa qaatay. Hadda Warsangeli waad ujeedaanoo dhiiqaystahoodii way qaateen. Isku filan baa ujeedaa gabadhan abtiga u ahay, gabadh mataqaana biciidyahana laandheeraa, qurux badan, Kaarmeel dukaanka u weyn iskale. Aad baa kuu salaameynaa. Adu waxaad ku xumaatay libaax diri maysid. Isku filan si kastoo loo ammaano, iyadu libaax diri mayso. Ahay, adduunka qof ka bakhaylsan gabadha aan abtiga u ahay. Abti, libaaxa anaa habeen iyo maalinba dira. Dukaanna malihi, ganacsadana miihi. Adoo dukaanka Kaarmeel ugu weyn adoo leh, diyaarad diri maysid abti. Waxaan adoo ka gaajaysan inaad ka dhibatid baa ka yaabay abti. Waxaaga koob maraqa ka cab abti, koob maraqa abti, waxaaga ka cab. Adduunyada waa la iska laandheereeya intaad joogtid abti. Saa isu leedahay, shilin shilin ku dar, doolarkan doolar ku dar, xase khaanada hoose geli baa lagaa duuduubi. Adduunyadana halka fara kaa raaci. Anu meeshan joogo qof Daarooda laguma ciilo. Libaaxa waan diraa, Dir iyo Daarood baa u diraa, gabadh iyo wiil ma kala jecli. Adduunyadu waa laba beri. Adoo laandheeraynaya nafta waa kaa baxdo, adoo laandheeraynaya.